Sheegtoo dhan sax wey, reer Burco odaga waa ii xaqiijiyey. Hadda gabadha aawo?
Haa, way jirtaa, waa la ogyahay, dad badan ba.
Waa la yaqaanaa, suldaan guud aan la hadlay ee aawo gabadha aawo?
Gabadhaydii aniga?
Haa.
Waan haystaa, way seexay.
Suldaan, haye.
Haa, dalka ku salaamaya.
Haye, la hadal gabadha watane. Gabadhan gabadh oo Ciise Muuse weeye, gabadh Habar Jeclaahay dhashay, xanuunsanaysa oo dadka oo iska handicapka ah. Waxay tiri aabbahay iyo waxay tiri iyo walaalkay baa gabadha iga fuulay oo ureeyey.
Haye. Xaggee joogtaa?
Burcay joogtaa.
Xaggaad joogtaa, ayeeyo?
Burcaan joogaa, Burco.
Okay, Burcay joogtaa. Okay. Ma carruurteeda Habar Jeclaa?
Haa suldaan. Ilma Baashe Hirid waad garanay, ilma Baashe Hirid.
Ma carruurta Habar Jeclaa ayeedu? Ilmo Baasha ayo?
Cabdi Baashe Hirid sow garan mayso?
Oo waa Habar Jecladee?
Buraale Maxamed.
Okay, Buraale Maxamed. Okay. Marka sidee wax u dhaceen?
Waxay wuxu dhaceen inanta yar markii waxaan ku dhaceen ee ay cadaalad darrada ay ku dhacday ee uurku ku soo baxay ee la kufsaday ee la jarjaray, ayaa waxaan rajaynaya meesha inay dowladi ka jirto oo wax lay qabanayo oo aan CAD dii markaan tagay wax lay qabtaan rajaynaya. Laakiin markii laygu yidhi suldaankaagii doonanaya, oo maxaa suldaan ka doontaa qofkanaan wata dhibana ahe, ma qof dhibana ah baa la yidhaahdaa qof kale raadso? Odaygiina uu la saftay kuwii inantayda kufsaday.
Odaygu waa odaygee, walaal?
Odaygu waa suldaanka reerkayaga.
Oo Ciise Muuse?
Haa, waa jilib hoose Cali Nuurta Ciise Muuse dusha iskuma sito.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh janalkina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Gabadhaas aad arkaysaan waa gabadhii saacadihii ugu dambeysay social media oo ugu hadalhaynta badnayd oo ka sheeganaysay aabbaheed iyo walaalkeeda inay ka kufsadeen gabadhii ay dhashay oo intay shaqo ka aaday ammaan ahaan ay ugu dhiibtay, kadibna ay ka farxumeeyeen ay sheegaysay oo aad arkayseen beryahanbo social media iyadoo aada loo wareejinayo ama maxkamadda Daahir Calasow aad ka arkayseen iyadoo live ku jirto. Hadda waxaa liveka saaran waad arkaysaan waa ninkii Daahir Calasow ahaa, gabadhii dulmiga loo geystay iyo sidoo kale gabadheeda yarta ah oo dulmiga loo geystay ugaaskeedii waaye. Ilaan fiir Soomaalida, Daahir Calasow horta waan u mahad celinayaa 100%, waa nin oday ah fahansanna Soomaalida qaabkay u shaqayso iyo tabtay u shaqayso iyo siday wax isaga dhacsan karto ayuu fahansan yahay. Gabadhan markay ninkan maxkamaddiisa soo xaadirtay waxyaalo badan ayay ka warbixisay. Waxay tiri waxyaalaha ay ka warbixisay uu ninkan sheekada uu ka fahmay, uu durbo tallaabada uu qaaday kiiska, wuxuu fahmay durbo sida loo soo afjari karo iyo meeshuu ka dhow yahay iyo tabta Soomaalida isku fahanto. Ilaan cid kasto luuqada isku fahantaa. Soomaalida waxay isku fahantaa bes qabiil. War hebel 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 cidee waay, waa hebel, hebelkiis aan raadino, saasay ku kala baxayaan. Mugi haddaad dhahdo Soomaalinimo aan wax u caawino ama Soomaalinimo aan wax u qabanno, weligaa xaajiyaas dhammaan mayso. Laakiin haddaad dhahdo ninka dhibka sameeyuu yahay waa hebel, ruuxa lagu sameeyuu yahay waa hebel, ugaaskiisa raadi, ayagaa qabiil ahaan u xisaabtamaya. Markii waxaad arkaysaa xaajid oo bannaanka taallo ama lagu kala baxay ama ruuxii dulmanaha ahaa oo wax loo qabtay. Gabadhan markay maxkamadda soo xaadirtay waxyaalaha ay sheegtay waxaa ka mid ahaa waxa dulmiga ii geystay waxaa waaye aabbahay iyo walaalkay bay dhaa gabadheeda dhibka u geystay. Gabadhaydii anigan isku jili ma nihin, laba jili baan kala nahay. Waxay dhahday waxaan la xiriiray suldaankeygii oo marka ayada ay aabbaheed la familka ahaa oo ayada ay ka dhalatay, beesha ay ka dhalatay, suldaankii odayga u ahaa ayay la xiriirtay oo meeshaas matalayay oo ciddanan isku hayay. Suldaan, waxay tiri dhibkaasaa igu dhacay, saanba ay haysato gabadhaydii yar tahayd oo ree hebel ahayd ayaa waxaa ku dhacday dhibkaasaa ku dhacay. Suldaankii wuu ka gaabsaday, lamuusa hadlin, kiiskeedii meeshu ku tirtiray. Shan lix 3 bilood 5 bilood markay gabadha uurkeed bay ogaatay, 3 bilood kale sii raaraacaysay. Markii waxba loo qaban waayey ayay shubka dhahday. Ilaan dowladda hataa meesha ka jirto ruux aan ruux wadanin.
Hadda waxaad ogtahay waxa la qiimeeyo Soomaalida dhexdeeda waa odayaasha iyo qabqablayaasha iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka lacagta leh. Haddaadan haysanin ruux ku horkaco ama waas ah ama qabqable ah ama nin ganacsada ama taajir ah, hadduusan ahayn wax Ilaahay uuntay oo kiiskaa saa u fiirinay malahan. Gabadhii waxay dhahday, ugaaskeygii markii aan saa u fiiriyey oo si kasta oola hadlay, wuxuu iga diiday kiiskeyga inuu iga dulqaa, inuu hore u qaado oo tallaabo qaado oo wax ka bilaabo. Horta uu yidhaaha, nin odayow, maadaama gabadhan aad dhashay, weelkaada aad tahay, annakana waan kula dhalnay, maxaad dhibkan u samaysay u dhaha ayuu diiday dhahday. Kiiskayga dhan meesha kusoo afjaray. 3 bilood ayay waxay dhahday qol mugdi aan ku dhex oynayey. Kadib saas ayaa maanta waxay u qasabtay dhahday inaa imaado maxkamadda Daahir Calasow. Gabadhii marka maxkamadda Daahir Calasow way timid, waa idinkaa daawanay live-afkeed arkayay. Daahir Calasow marka muxuu sameeyey? Bal fiiri ninkan Soomaalida shaxda iyo dhaqankeeda si uu fahansan yahay, halka meel oo Soomaalida ay wax ku fahanto ayuu fahansan yahay. Wuu baxay markuu gabadhi waraysi ka qaaday, wuu tegey waddankii, wuu la xiriiray, ilaan dadka Soomaalida way iska warqabaan, meel kasta joog, cid walba meel walba dulmigii ka jiro ama dhibaato ka jirto waa la ogyahay. Dadkii uu la xiriiray, wax kasta soo ogaaday, waxaa loo sheegay gabadhan kiiskeeda inuu sax yahay, wax Ilaahay unta ka hadlaysan aysan jirin, wax kastana ay saa u dhaceen, laakiin gabadhan xal ay weysay oo xuquuqdeeda lagu tuntay oo xaqeedii laga daboolay oo waxa saa u galeen ay yihiin, dhibka waxa geystayna waa dadkii ay ka dhalatay oo maanta dad ugu dhowaa, waxa saas yeelay oo kiiska daboolayna waa kuwii ay heebahan ay u tirsanaysay. Gabadhan marka meel u fiyow ay ku baxsatay way weyday. Waxay dhibka u geystay waa walaalkeed iyo aabbaheed. Sidoo kale waxay ku dacwootay oo wax u qaban waayey oo afka ka aamusay waxaa waaya ninkii ugaaska ahaa ee ayada ku jiiftay. Meeshaas markay maraysa gabadha ee wixii dhan quus ka taagatay, way soo baxday, maxkamadda yimaad. Daahir Calasow markuu ogaaday afaarihiisuu yahay iyo wax kasta markuu ka dhacay, wuxuu raadiyey gabadhii yarta ahayd ugaaskeeda ayuu raadiyey. Markuu raadiyey waa asagaa soo helay, waad arkaysa. War ugaas, wuxuu yidhi, saasaa jirto, inaad og tahayna laga yaabo, inaad ogeydna laga yaabo. Ugaaska marka waa idinkaas arkayo oo hadlayo leh, aniga ma ogeyn, laakiin hadda kadib baaritaan ayaan gelayaa, saan hawshaas kusoo xalin lahaa ayaan falankeeda qabanayaa. Soomaalida marka waa meesha bes ah ay wax ku fahanto. Haddaad weyso, hadday tolkaa kaa eexdaan, waxaad aadaysaa ciyaalkaada qabiilka yihiin ama dadka yihiin. Bal maanta meesha aan marayno iyo liidnimada aan ku jirno bal fiiri. Gabar awowgeed uu dhibaato u geystay iyo walaalkeed iyo ugaaskeedii uu ka aamusay, haddana ayaa gabadhii la rabaa haddana in lagu dulmiyo. Hadda marka waxaa isballansaday ama hadda kadib war aan ka sugi doonno ama meeshaan aan u fadhinaa labadii beelood oo beeshii dhibka u geysatay gabadha oo hooyada ay ka dhalatay iyo sidoo kale gabadhaas masaakiinta ah oo yar oo xanuunsan dadkii dhibka u geystay beeshooda ayaa hadda kadib fadhiisan doono. Waxaana rajayn doonaa ama Ilaahay ka rajaynaynaa hooyadaas masaakiinta ah oo gabadheeda xanuunsan iyo gabadhaas yarta ah masaakiinta ah oo dadkii lagu aaminay oo maanta ehelka u ahaa dhibaatas ay u geysteen inuu xaqooda iyo xaqeeda Ilaahay uga soo qaado, maadaama ay tahay gabar yar oo masaakiin oo xanuunsan. Wixii adduunka maanta laga xishoon jiray dhan ayaa waxay usoo baxeen bannaankay usoo baxeen maanta. Bal gabadhaas dadka ay ka sheeganayso yay yihiin bay kula tahay? Yay yihiin? Subxaana kolley hadalkeeda ama sheekadeeda gabadhan waa la socotaa. Waxay noqotay sheekada ugu xumeyd ebed oo social media lasoo geliyo ama dadka ay daawadaan ama Soomaalida dhexdeeda ka dhaca. Wax kasta waa soo aragnay, wax nagu cusub maaha, laakiin gabar awowgeeda iyo abtigeed ay kufsadeen oo haddana xanuunsan oo jaaniskaas ay uga faa'iidaysteen ayaa dadka dhan Soomaalida dhan way la yaabayin. Warsay wax u jiraan? Dadka waxay leeyihiin, annakaa waalan mise adduunkaa isbedelay? Adduunka isma bedelin, waa un sidii saad ku ogeed. Adduunka wax iska bedelay oo Ilaahay unta male. Habeenkii waa habeenkii, maalintii waa maalintii, saacadihii waa saacadihii, wax kasta si Ilaahay ugu qorsheeyay adduunka ku socda. Laakiin Soomaalidii ama dadkii ayaa xumaaday oo maanta xaaladooda meeshaas ay taagan tahay. Waxyaalo fafool xun xitaa dadka diinta aan lahayn ay samaynin ayaa waxay samaynayaan dadka Islaamka sheeganayay oo diinta lahaa ayay sheeganayaan. Si kastoo hataba marka xaaladaha meel adag ayay marayaan, laakiin waxaan idinka rabaa gabadhaas masaakiinta ah inaad codkaada iyo ducadaada aad ugu hiiliso. Marka hore aan u ducayno horta inuu Ilaahay caafiyo. Wax kasta caafimaadka ayaa ka muhiimsan, caafimaadkan Ilaahay ayaa bixiyo. Sidoo kale waxaa laga rabaa weligaa cadaaladda, cadaalad ahow weligaa. Dad badan ayaa jiro oo hadda social media ku jiro oo gabadhan kiiskeeda ka hadlayay oo lahaa reer Sheekh Isxaaq baa la ceebeyn rabaa, annakana loo jeedaa, Aalahaan arkay. Waxaas ka dhaaf, wax ku ceebeynayo iyo wax dhibaato kula rab midna ma lahan. Gabadhaas masaakiinta ah iyo hooyada dulman, weliba gabadhaas xanuunsan ood arkaysa intay la eg tahay oo dhibaata loo geystay, iyo hooyadaas masaakiinta ah oo intay xamaal u doontay inay usoo qaraabta rabtay saas loo galay. Gabadhaas codkaada ugu hiili, waxba qabyaaladiisan ku qaadin. Anaa ree hebele, anaa la iiji, waxaas dhan iska dhaaf. Maxaa yeelay adduunkan cadaaladda ayaa wax kasta. Adiga cadaaladda ku anfacayso, aniga cadaalada cid, aniga cadaalad anfacayso, cid kastana cadaalad ay anfacayso. Laakiin haddaad wax kasta dhahdo qabiilkayga ayaa loo jeedaa, annakaa ree hebelaan loo jeedaa, ree hebel waxba ku tari maayaan. Ree hebel maanta mid meesha ku dhigtay waaye. Ninna aabihiis inta iyo walaalkiis inta social media usoo fadhiisa oo live been kama sheegay. Dhacdadan waa dhacdo sax ah, kiiskeedan hadda wuu socdaa. Wixii baaritaano kasoo baxan meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, meel fon gaarsiiya. Mar kaste cadaaladda, mar kasta cadaaladda oo adig wax kasta cadaaladda kow. Waadna mahadsantihiin.